Waa tallaal naf-badbaadin ah. Waxaa looga hortegayaa mid ka mid ah cudurrada dilaaga ah ee ugu saameynta badan carruurta Afrika. Waa xanuunka duumada. In la helo tallaalkan waxa uu qaatay 10 sano kadib markii ay aqbaleen dad mutadawiciin ah oo ay ka mid tahay Haajira oo 3 jir ah in lagu tijaabiyo. Hooyada gabadhan lagu magacaabo Mawazani Sayf oo ah 39 jir, sabab weyn ayaa ku qasabtay in ay tijaabada tallaalkan ku darto gabadheeda oo ugu yar ilmaheeda lixda ka kooban.
Wiil ay dhashay walaashay ayaa geeriyooday, waan aasnay. Waxa uu ahaa 4 sano jir oo keliya, wuxuuna u geeriyooday xanuunka malaariyada. Waa sababta markaan ogaaday inuu jiro tallaalka xanuunka malaariyada aan jeclaystay in aan ka qayb qaato.
Halkan magaaladan Bagamoyo, 600 oo caruur ah ayaa qayb ka ahaa tijaabada tallaalkan. Mid walba oo waalidiinta carruurta ka mid ah wax badan ayuu ka sheegi karaa xanuunka duumada. Maleeriyada waxa ay Afrika oo keliya ka dishay 600,000 sanadkii 2021. Caruurtan badankood waxa ay da'dooda ka yartahay 5 sano. Si walba oo tallaalkan tijaabadiisa loogu guuleysto, khubaradu waxa ay weli dadka ugu baaqayaan inay sii joogteeyaan adeegsiga hababka horay u guulaystay ee duumada. Duumada waxaa faafiya kaneeco qaniinta qof buka oo haddana jeermiska u gudbisa qof kale oo caafimaad qabay. Tallaalkani waxa uu bartilmaameedsanayaa inuu ka hortago inta uusan jeermiska u gudbin beerka, taasoo sababta saameynta daran ee xanuunka iyo dhimashada.
Waxa aynu aragnay in qofku marka uu qaato saddex jeer in hal sano ka bacdi uu xaqiiqanimada qaadashadaasi ay ka badan tahay 75%, taas oo si weyn uga sarreysa goalkii ama natiijadii ay dejiyeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Arrintan ayaa bulshada la nool malaariyada iyo cid kastoo danaysaba ay u tahay dhab ahaantii wax xiise leh.
Shaqadani weli ma dhowa. Tallaalkani waxa uu u badan yahay in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka Afrika geeska gees. Qoysaska sida Mawazani waxa ay tani uga dhigan tahay culays iyo walaac weyn oo ay ka qabeen duumada oo laga qaaday, waxa ayna badbaado nololeed u tahay carruurtooda.